العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aad iyo aad u qiimaha badan. Annagu wasaarad ahaan, Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaa acmaasha dacwada oo ay wadaan culummada iyo sharikaadka xajka ka shaqeeya. Waxay noo qaabilsan yihiin oo ay noo wadaan howl aad iyo aad u weyn, rukni ka mid ah arkaanta Islaamka oo rukniga xajka ahaa hawshiisii ayay noo wadaan. Dhibaatooyin badan baa ka soo gaara qaabka ay wax u raadiyaan iyo qaabkii ay haddana u fulinayeen, meel walba dhib baa ka soo gaara. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Xujayda waxaan u malaynayaa dardaaran idinma dhimano oo culummadii baa idinla dardaarantay, mas-uuliyiintii shirkadda idinla dardaarmay. Waxaa mahad Ilaahay ah inaad maanta aad ka soo xajinaysaan Madiino oo dariiqa aad maraysaan uu yahay dariiqii Nebi Maxamed calayhi salatu salaam uu ku soo xajiyey. Waa la socotaanoo mawaaqiidda xajka waa kala duwan yihiin, qolo walba meel bay ka timaadaa. Ahlulyaman meel bay ka yimaadaan, dadka Yeman iyo xaggeenna ka soo xajiya. Reer Shaam dhinac bay ka yimaadaan, Shaam iyo Masar iyo dadka ka yimaada. Najdi qolada ka timaada oo Taa'if iyo xaggaa soo marta dhinac bay ka yimaadaan. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo bilaabay xajkiisa waa Dulxulayfa, waa meesha la yidhaahdo Madiine bannaankeeda, meesha la yidhahdo Dulxulayfa. Hadda Abyaar Cali baa loo yaqaanaa, baa magacaas baa dadku inta badan hadda u bixiyeen. Waa meeshii Nebi Maxamed. Xadiiskii dheeraa ee Jaabir ibni Cabdilaahi oo uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku wariyey xajkiisa, wuxuu ka soo bilaabay markii uu nebiga ixraamtay oo uu meesha la yidhahdo Dulxulayfa ka soo ixraamtay ilaa uu xajka dhameeyey. Marka haddii aad Dulxulayfa ka soo xarmanaysaan, waa fadli aad iyo aad u qiimo badan inaad dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meeshii uu lugaha dhigay oo tallaabsaday aad soo martaan. Madiina tegaysaan, waa magaalo aad iyo aad u qiimo badan ee magaaladii Nebi Maxamed soo dhoweysay. Qofka waxaan daa'iman anugu markaa meelahan kale ka soo qaybgal kula dardaarmaa, intaada xajka aadin bal horta darsiga xajka iska sii dhegayso. Inkastoo xajka waxyaalaha ku fiican theoryga uusan ahayn oo ficil uu u baahan yahay, laakiin darsiga xajka sii dhegayso, siirada nebigana sii dhegayso. Meelaha hadda uu noo sheegay sheekha oo la tegayo waa meelo in badan siirada nebiga lagu sheegay, ama Uxud ha noqoto, ama ha noqoto qubuurta Baqiic oo saxaabadu ay ku aasan yihiin, ama ha noqoto masjidka nebiga, ama Qiblatayn ha noqoto, ama ha noqdo muxuu ahaa meelaha kale oo aad tegi doontaan, sida muxuu ahaa masaajidda kale oo aad tegi doontaan. Maxaa yeele Qur-aankana in badan wuu sheegay, siiradana waa lagu sheegay. Marka bal inuu iska dhegaysto qofka siirada, haddii kutub yaryar oo koobaysaa jira uu sii akhrisan karana uu sii akhristo, waa fursad weeye. Xajka nebiga calayhi salatu salaam wuxuu ku tilmaamay jihaadun laa qitaala fiih, waa jihaad aan dagaal lahayn. Ma dagaalamaysaan, laakiin jihaad baa u socotaan. Maxaa yeelay jihaadku sabar buu u baahan yahay, sabar aad iyo aad u badan buu u baahan yahay. Maadaama ajarkaa la sheegaayo sidii maalinkii ee hooyadaa ku dhashay baa dembiga ka noqonaysaa la yidhi, haddaad dul qaadanin saana ma noqon, sidaas noqon maysid. Ha noqonina ninkii Soomaaliyeed oo tooreyda qaatay oo la yidhi, "War adeero, xaj baa loo socdaa, iska dhig," oo yidhi, "Dee meesha soo rag ma joogo?" Ha, rag baa joogo, marka waa is ilaalinayaa wey. Meeladu rag joogo anigana waa ina wax iga qaataa. Meesha markii la tago Maka waxaa loogu talagalay waa Beyt Illaahi alxaraam. Ilahay wuxuu yidhi, "Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim." Qofkii la doona baa la yidhi, maaha qofkii ku sameeya, qofkii la doona. Ilxaadka waxaa la yidhahdaa waxa oo laga leexiyey dariiqi Ilaahi subxana wa tacala, ama dulmi la doona, cadaab aad iyo aad u xanuun badan baa dhadhansiinayna. Waa niyadda waayo, iraada, yani niya faqad ayaa qofka lagu cadaabaya. Maxaa moodaa marka qofka ku sameeya? Waa meel dembigeeda la laalaabayo sida ajirkeeda loo laalaabayo. Marka inaad ka fakirtaan sabarkaas uu u baahan yahay jihaadka, inaad qaadataan oo dadkii dad isku duuban oo isla socda oo aan kala lumin, oo madaxda iyo dadka mas-uuliyiinta oo qolo walba baska ay saaran tahay qofka mas-uulku eh culummadooda maqla, si aan loo kala baxsanin. Hadhow haddaad luntid lagu heli maayo, xamladiina waa khasaarisay, adna waa iskhasaarисay, dadkiina waa khasaarisay. Maalinka Carafo haddii aad luntid oo Carafo aad aadi weydid, meelaa wejiga saartay aad garan weydid, ay Carafo ku dhaafto, waa ku dhammaatay xajkaagii. Alxaju Carafa. Marka waa la rabaa inuu qofka dadkiisa ku duubnaado, aad isku sabartaan, aad isku dulqaadataan. Waxa ugu muhiimsan oo qof walba aad markaan u nimaadna ka dalbanana waxay tahay, siduu hadda guddoomiyaha sheegay, ummadda in loo soo duceeyo. Waddankeenna waa la socotaan, maanta abaar xun baan soo marnay, weli waa ku jirnaa. Dagaal adag baan soo galnay, weli waxbaa ka harsan oo cadow aan noo naxaynin baa nagu soo duulay. Waxaasoo dhan waxaa ka xoog badan ducada Ilaahi subxaana wa tacala in la baryo. Meesha aad tegaysaa waa meeshii ducada lagu aqbali jiray, waa meeshii ajarka lagu laalaabi jiray.
Marka dalka ha loo soo duceeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga qaado wax abaar iyo dhibaato iyo colaad iyo isnacayb iyo iska soo horjeed iyo khilaafaad, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga qaado. Dadka usoo Ilaahay u barya, gacmaha u taaga, idinkana isku duubnaada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa idinkoo nabad qaba oo maalinkii hooyadiina idin dhashay oo kale dembi ka eh oo fiican oo duceeyey oo soo ajar ka soo dherga aad noo soo noqotaan, ummaddiinnana aad u soo ducayseen baan Ilaahay subxana wa tacala idinkaga baryaynaa. Xajkiina Ilaahay ha aqbalo. Maanta markaad berri meeshan ka baxdaan, wixii ka dambeeya waxaa laidinkugu yeerayaa duyuuf raxmaan, xujaaja beyt illaahi alxaraam. Magac kale yeelan maysaan. Markii lagula hadlayaa xaaji baa lagu leeyahay, xaaji ka leexo haddii lagu leeyahay, war hebelow lagu dhihi maayo. Marka ma waxaad u xajisay oo u qasadayna waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Martidii Ilaahay baad noqonaysaan idinkoo martidii Ilaahay oo isku duuban oo akhlaaq iyo diin iyo wanaag ku isku wata taga. Fadhi ku dirirka iyo waxyaalaha halka uga taga, ha isku wareerinina. Social mediahan iyo waxaan balaayada wax laga akhriyo oo wax laga sheegayo iskaga taga. Marka halkaa ka tagtaan, teleefanada iska xira, wifi ha raadsanina. Ayaamahaas waxaa waye maskaxdiina waa idiin soo noqonaysaa, waad nasanaysaa, waa la socotaan. Waagi horeeto intaan balaayadan ay soo bixin, maanta oo dhan indhaha lagu fiirinayo, waqtiga qofku wuu barakaysnaa, wax badan buu ahaa. Hadda waqtiga waa nagu yaraaday, waxa keenaya bahalkan baasoo indhaha lagu fiirinayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa xajkiina inuu aqbalo, idinkoo wanaagsan oo soo qaniimaysay idin soo celiyo, nabad idinku geeyo, nabad idinku soo celiyo. Wabillahi towfiiq. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xamlada xajka iyo cumrada ee Nugaalna waa ku mahadsan tahay hawsha ay qabatay. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.